Waa tahay, waan isla garanaye. Arwaaxay de. Aad baan kuu salaamayaa jirka iyo
Okay, hadalka inoo qaybiya, wuu ku dheeraadaa Cabdifataax.
Waa inanka hadalka iska toostoosi ku dheh, haddii kale muud gal dheh, annagaa ku hadlayna niyowe.
Balukaadi, ukaadi, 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 kuwa dadka aan soo qabto. Zaynab ma joogtaa? Inantaa Zaynab baa horeysay. Zaynab, Zaynab.
Zaynab carruurtiiba Carruurtiiba kala seexanaysaa.
Zaynab.
Waa ku salaamaya, Suldaan.
Waay, sii daa adigu. Inantaanaan ku xigsiinaya, Yonis baan ku xigsiinaya. Kan inoo imanaya.
Horta ugaaska iyo asxaabta xaggan sare saaran iyo asxaabtana dhegeysanaysaba waa salaamayaa. Dee maanta waxaa hadlay Muuse Biixi, madaxweyne hore qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Iminkana waxaa hadlay guddoomiye
Waa xisbigii, waa xisbigii.
Waa muwaadin reer Somaliland oo dhexdhexaada.
Maa xisbigee tahay? Aan ku fahmo.
Wadani baan ahayn, adeer.
U soco waaye.
Haa, saa marka laga yimaado, iminkana waxaa hadlay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, Mujaahid Maxamed Kaahin Ilxidh. Horta xisbiga sharciyan haddii shuruuc ay noqoto iyo qaynuun loo eegayo, dee xisbiga waxa guddoomiye ka ah waa awoodda iskale cid
Waxay dadka soo qoray waa gaabuusha oo ilbuul ayay leeyihiin.
Taa marka laga yimaado, cidda sharciyadda gacanta ku haysata ee shahaadadii 10-ka sane xisbinimo haysata ayuunbaa horta xisbiga ayuunbaa xisbiga waxna laga weydiinayaa, dee sharciguna isagoo ogolya. Laakiin dad out of the garoona oo aan garoonka ku jirin ama sharciyadaan haysan, dee xisbiga horta dee sharci uma laha inay shir u qabtaan. Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed waa halgamaa, waa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, waa nin usoo samray. Maanta in kalarka lagu dhagoo la tiitiito la idhaa shir qabo, anuu arrinta khalad baan u arkaa, mana mudna. Guddida ururada ee ka daba qaylinaysana waa guddi xukuumaddii hore samaysay oo dhabarka laga soo taabanayo. Inaad muudgal sharfe.
Naagtaas mar walba ilmo is mar kasta oo mar la cunayo iyo mar iyadoo ilmo yar cunayso, martaas mar walba la timaada.
Inatu siyaasadda jeceshaa ka hadashay. Taa marka laga yimaado, guddidan ururada ee ilamaa maalintii mujaahidka ka daba niicle waa guddidii berigii farsamo ahaanta loo sameeyey ee xukuumaddii hore ee Muuse Bixi samaysay. Waxaanay weli ku shaqeeyaan aragtida ah aragtidii xukuumaddii dhacday. Hal one year baa u hadhay guddidaasi. Mandate waxay haysteen 5 sano guddida ururada iyo xisbiyada qaranku. 4 sano way soo qaateen, 2000 iyo waxa la sameeyey 21-kii. One year baa u hadhay, waa la kala dirayaa sanadkan cusub ama wiigan gudahooda waa la dareerinaya. Mujaahidku sharcigii buu gacanta ku haystaa, xaq buu u leeyahay, maalintiisii weeye, cid qasbi kartaana ma jirto, waana guddoomiye xisbiga.
Aan ku dhexeed adiga waxaa tahay xukuumadda guddoomiyaha, waxa sharafta uu leeyahayna Kaahin marka SNM laga hadlayo iyo xaquuqdiisii wuxuu dalka ku leeyahay halkaas ka dhig. Sharci way ka duwantay taa, xisbinimada way ka duwantay. Muuse Bixi waa mujaahid, caawa dad Maxamed tiraa waa mujaahid, dee Muuse waa mujaahid, Cabdillaahi Darawalba waa mujaahid, kuwan ka dhiga weyna waa mujaahid, Cali Gurebe waa mujaahid, haddana xisbu shalay ka tago mid buu ka taageeray. Axmed Mire waa mujaahid, weligiiba siyaasadii qurunka ma shaqeynin, waxba ma dhexgelin. Dadku waa wada mujaahide intii noole meesha joogtaa. Waxaad yeelaysaa sharcigii xisbiga haddii la duwo, nimanka yidhaha sharciga oo lagu soo noqonaya wuu qabanaya. Dee Muuse ila Kaahin shirkana waa la qabanaya. Adigu waxaad ka baqaysaa qoladii xukuumadda tahay oo in halkaa laguu soo fuulo fiintu xelxirka soo socda ka sii weyda halkaa inaad dab dhuusaad ogtahay, soo taa ka biqi maysid.
Maya, anigu taa ka biqi maayo, laakiin waxaan diidanahay in shuruucda dalka u taalla iyo xisbiyada qaranka in xisbigu dee qof dhakada laga keeno. Somaliland hore ugamay dhicin, taa iminka la wadaana taa weeye. Ninaan xisbiga ka tirsanayn, golihiisa dhexe ahayn ayaa tuurta lagu sitaa. Adiguna ugaaska waad ogtahay. Somaliland taasi hore miyay uga dhacday? Maya, ugamay dhicin. Haddii Somaliland
Adigu ninkaa ma ogtahay inaad la sito?
Waa ogahay.
Waa nin biirsiya.
Ninkan Gudabiirsi iyo nin kale oo Maxamed Hebel Faarax la yidhaa ayaa tuurta lagu sitaa oo la doonayaa raggan xisbiga haysta ee shuruucda xisbiga haya in dhakada laga keeno. Somalilandna taasi hore ugama dhicin. Guddigan urur
Waayahay, xusbigii markuu kaa yahay adiga, xusbigii Wadani iyo dowladdii way kala tageen. Maantana ninkii Xirsi waad aragtado, waa ninka Xirsi loo gurmado. Ha waa Garxaajisna waxa weeye waa aragto, meeshina waa laga soo xidhay, qool caday lagu kala tegey.
Airportkii dad baa la kaystay, gabar Hindiyada. Dowladdii xila lama magacaabin. Waxa alaa wixii ciidagale ka shaqeynaya airportka waa la diray. Saddex inana ugu dambeeya ti laga eriyey. Meel walba waxaa la geeyey Musacadalle keliya. Dowladdii hodhowta Cirra waa tilaa, waa sharaxan yahay. Khadar Wakiil waa sharaxanahay. Ina Mooge uu soo socdo, waa niyad jabsan yahay. Khadar dab isagu dhashay. Meeshii Gaabuush baa joogay, dad wada dhukulan. Kii Gaabuush inaa kii gaadiidkiisa raacad bixisay, kii kale maxaa kale dowlad wax wada dhukulan. Odayga Khaliifa maarata dab buu dhusay, guri baa lagu soo xidhay. Odhan jir fagaaraynu isugu was, casar baynu isu was. Ilaahay waxaan ballan qaadaya inaynu isu wacan isu wasno, waynu iswarsan, waynu is cunay. Wixii meey xagga galbeedkan balaaya ka taagan. Xisbigiina iyo dowladdiina meeyay dad Kulmiye ku wareersan, Kulmiyadeeda dowladdu ridaya kiini meey.
Horta waxaanad sheegaysaa waxba kama jiraan. Gudoomiyaha xisbiga Wadani waa Xirsi Cali Xaaji Xasan. Xirsi waa nin xisbiga tacab badan soo gashaday. Agteedana qiimo weyn buu ka leeyahay, waana gudoomiyahaygi. Cid xisbiga ku haysata iyo cid ka daba gunuusaysa iyo cid eryanaysa toona ma jirto. Xisbiga halkuu doonuu la tegayaa, hadduu doono wuxuu la tegayaa, hadduu doono wuxuu la tegayaa ii sheeg meeshuu doono. Marka arrinkaas waxba kama jiraan. Waa balmuudgal Yonisow. Arrinkaas waxba kama jiraan. Xirsina cid xisbiga ku haysataa ma jirto. Cid ka daba hadli karta oo odhan karta annagaa le xisbigana ma jirto. Xisbiga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciraa samaystay, saaxiibka Xirsi baanu siiyey, ma fahantay? Nin kaloo walaa Garxajis walaa Habar Yunis.
Waa hadal qodobkaa kusoo gaabi waaye.
Ha, nin kaloo walaa Garxajis walaa Habar Yunis ku qabsan karaa ma jiro.
Ma xisbiga saa qabsi ma sheegayo. Xisbigiinii iyo dowladdiinii iyo shacbigiinii waa kala tageene baa kaala hadla, taala kaala hadla Xirsi maaha.
Ugaasow, arrinkaasi waa iska propagando, waa waxba kama jiraan. Xukuumaddii iyo shacabkeedu
Hadda ku dhegeysanaya, dhegeyso, hadda ku dhegeysanaya, dhegeyso.
Dee hal qof oo meelaha ka hadli kara ama laba qof waad sheegi kartaa adoo dee 100.
Horta maya, maaha. Markii horeba saameyn bay lahaa. Dadkan kuu sheegay waa dad saameyn la dhegeyso bal am.
Sanadka u dambeeyana waa siirigi oo waxaa bilaabmi.
Dhegeyso, wax yar dhegeyso. Waa runteeda. Waxay tirinaysaa xitaa xilka waktiga iminka sanadkiinu dhammaaday, sanadka xigaan la noqonaya sanadkii siirigii. Waxa weeye dee siirigii waynu la qabsana. Ah, waa shaashaday garaaca ribood qaar baa xagga hoose iga riboodiyey. Ah, waa ribood bay igu socdeen. Shaashaday garaac bliis. Ha, waka.
Sanad baa dhammaaday, sanadka u dambeeyana waa siirigii oo waxaad bilaabmi doono dee ka kacaydii kursiga ka kacay. 3 sanaad haysataa, saddexdaa sano.
Ha.
Haddii adigoo guddoomiye aad kasbatay madaxweynenimona kusii hayso oo dadkaagii ee ku jeclaa ee dadkaagii ee ku jeclaa ee kuu han weynaa, madaxweyneyaal layska kin horkeeni. Nimaa qof qancin karayni dee muxuu madaxweyne u lugeynaya? Qofku waa inuu saameyn lahaado, dadkiisa fadhiisin karaa, uu dadkiisa madaxweynaha ka dejin karaa, uu dadkiisa wuxu sheegi karaa. De ila waxbaa dadka loo sheegahay. Haddaana dadkaagiiba wuxu sheegi karayn, kii israada xitaa odayga tala u sheeg ma helayo, meeshii lama gelayo. Nimankaa ku xeeran ayay horta ceebta ugu weyni saaran tahay. Madaxweynahana in la jeclaado iyo in la necbaado, la naco, dadka ku xeeran baa sabab u ah. Waxaan leenahay madaxweynahan madaxweyne loo han weyn yahay oo 65% codkii madaxweyne abid ugu badnaa ku yimi buu ahaa. Waniyow heerkaa uu gaadhay iyo nin la jecel yahay, madaxweynihii jacayl lagu doortayba, qof walba jacayl buu ku doortay. Se haddii sida kusii socoto.
Maxay la hadlaysaa deegaanka? Deegaankii ka hadlaysa, dhegeyso. Deegaankooda ka hadlaysa, deegaanka.
Sumcadiisa way sii maalinba waxba kasii degaya. Marka waxaan leenahay madaxweyne, markaa niyow dadka xukuumadda ku jira keligii noole
ayay u badan yihiin.
Ayay wada noqdeen ee deegaankaygu, waayo sababtay tahay anigu kaltuumaanahay Joker Media. Hal erey baan doonaya inaan halkan intaanan bal dhulkii aan ka hadlay aanan ka hadlay.
Eeg, dhegeyso. Wataa waa deegaankayga ku tiri. Waa taa waxay sheegaysaa in noqotay waa dee Musacabdalle sheegaysaa. Awaka iyo ama Garxaajista marka laga yimaada intaana way yar qaranaysaaye deegaankayga dee la hore hoos way sii gelin. Waa ka arrinkii. Ha, jacayl baa lagu darsaa, jacayl laguma doorane. Meesha innagaa lila qancinayay.
Horta Ugaas
Ha, Yonis, Yonis.
Horta Ugaas mid bay been ku sheegto, mid bay run ku sheegto ee barteeda dhigtay oo
Waa lagaa horeeya.
Waa laga horreeya waxay
War waa mahadsantihiin.
Yoonisow sii
War horta dhammaan waa islaamaya culimada ee ragga meesha ku jira iyo hablaaba.
Waa xisbigee?
Anigu niyow Kulmiyihii horaan ahaa.
Kulmiya dambaa jira?
Waa hadda hawshu sidii hore maaha. Waxaana soo dhaweynaya horta hadalkii maanta Muuse Biixi in odaygii Maxamed Kaahin dee ay laga jeedinayo nimankii dee xusbigii lala tartamayay laga jeedinayo oo xusbiga dhexdiisii laisku soo jeediyey. Marka xisbigu inuu tashado, inuu xisbigu tashado oo aynu si uu guul u gaari karo ka fikira, dee khalad kuma jiro. Maxamed Kaahin waa nin weyn, waa la nasinayaa, xusbigana rag kalaa loo dhiibaya.
Okay, adigu xisbigii hore, Kulmiya horaan iyo Kulmiyaha dambaan maxay kala tahay?
Dhiyow Kulmiyihii hore aan ahay haddaan kuusii daba galo waxa weeyaan dee Kulmiye Kulmiyuu ahaa markii hore, laakiin hadda laba hadda laakiin waxaad moodaa inaanu hal ahayn.
Waxaa tahay garabka iminka doonaya Kulmiyihii cusbaa ee dhiig ee la soo baxay xisbigaa tahay.
Reform in xisbiga reform lagu sameeyo oo yani wax laga bedelo systemkii uu shaqaynayay.
Ah, waa ku fahmay, si fiican baa kuu fahmay. Hadalka dushaa laga qaatay, waa ku fahmay.
Marka
Su-aashii hadalka wuxuu ku dhan yahay sidee shirkii loo qabanaya? Shirka haddii la qaban waayo, waxay yidhahdeen gacanta annaga kala baxayna, golaha dhexena ma fadhiisan karo, annaga maamula shirka macayimana goorta la qabanaya. Guddida baa odhanaysa hadda ururada iyo asxaabta, soo ma ogid?
Dabcan.
Oo warqadani ku soo saaray de shalay.
Haa.
Marka odaygii Kaahin maa la karkarinay?
De Maxamed Kaahin maye, inuu u hogaansamay noqonaysaa guddida doorashooyinka ee ururada de.
Oo dee hadduu garabkii kala diido, iyaga ma diidi kara, iyagu waa sharci.
Iyagu waa xagga, iyagu dhex bay u taagan yihiin. Haddii uu diidana maxkamadda la gelaya, xukun baa dhacaya. Marka odaygu Maxamed Kaahin inuu saa isku sii adkeynaya uma badna.
Marka
Waana nin isna uu isogyahay inuu nin culus yahay oo nin weyna oo ixtiraam leh oo macnaha dee, laakiin maanta dee tartankii Kaah iyo Wadani lama geli karo Maxamed Kaahin, waana wax iska cadde, ma garad? Wax qof loo sheegaya maaha. Marka waxaa la doonayaa xisbiga in dhiig cusub lagu shubo, dad cusub la keeno, musharaxiin cusub loo sameeyo. Muxuu ku diidi karaa?
Sanadka cusub baa la kala diraya guddida ururada oo waqtigoodina ku eegyahay.
Ka hor baanu dhamaynayna arrinkaa intaan lama kala dirinba.
Ma dhammaanaysa guddiga
Waxay beesh qolka muudka galmuud, qolka sheeka, qolka adduunka, qolka sheekada su-aashu ma furo, su-aal waad weydiin kartaa, laakiin sheekada kale naga daaye. Waa yahay, aad dad mahadsan tahay.
Waa mahadsanahay, waa idinkaa mudan, brother.
Waay.
Halkaasaan kaga baxay.
Gabadha inantaasi noocbeesha waa cadaalad. Qalanja ma joogtaa? Bakti ma haysaa?
Waan jooga, waan jooga.
Diidaa ku sac, waa xisbigee?
Waan idin salaamayaa. Anigu xusbi
Nayaa mati matiibaa magaciisa lama magacii baad soo bedelatay, ku soco.
Tuma tuma.
Naa waa ku fahansane, ku soco Asma.
Waariyahay, anigu xusbi ma ihi, ma garata, laakiin waxaan u arkaa anigu qofa horta fikrad buu leeyahay, qofa meel buu wax ka eegayaa. Anigu guddidan Hadda guddidan iminka warqadda
Qabsade. Giftiga soo Giftiga soo gala, soo qabtee. Dee hadal, ku soco.
Haa, guddidan iminka soo saartay.
Aryaarahe, arwaad islaamayde.
Hadalka waxaan u arkaa anigu inayba sheekadu guddida ka sarreyso, la dhaqaajiyo guddiga. Dalkii hadda meel buu marayaa, meesha uu marayo in lagu majaraxaabinayaa baa anigu u arkaaba, oo la doonayo in dadka xagga xusbiga loo jiheeyo oo reer Kulmiye madaxa laysu geliyo ayaa sheekadu wadda u socotaa. Ee sheekadu waa ka sarreysaa intaas.
Okay, qoladana waa qoladii ay kaga dhigsaneeduun, qoladii buurta ay kaga dhigsaneed. Ah, waa xagjirkii Kulmiyaha. Kulmiyaha qaar baa xagjira moogta, waa xagjirka koo weeye, waa islaami xagjirkaa wey. Ilaahay gurigiina biyi kuwaasna baabayn bay eegay. Haa, lagu moojahaabayaaga wadanka xaguu u socdaa? Wadankii masukaashu caadiga ah, wadankii dhinaca innagaaba ka wada dhaliilo, idinkaaban xaggaa waad ku taageersanahay, laakiin dooda ha dugi. Marka dooda lama dugo, mar walba ina meelun kaaga dhiganaato maaha. Ah, inaan kale ka qaadido kule balaayo baa ku riyoonaysaan iyo dab la dhusiyo gooja cad mar kale la qabsaday. Ha aw bidhaan bidhaan.
Waa dhowa, waa dhowahay ugaas, ugaas waa dhowahay.
Waa xisbigee?
Waa xisbiga ka xisbiga mucaaradka ugu weyn.
Haa, ku soco.
Waa in adeer dee de kolley anigu horena waa uga hadlay, qolkaagana waa uga hadlo, anigii hore u sheegay yiri Kulmiye laba garab buu noqonayaa, maantana waa bilowba.
Haye.
Wayna muuqataa inuu Kulmiya laba garab noqonayo. Meeshana waxbaa isa saarsaaran oo guddidan qudheeda
Maanta oo dhan baad qofkaas muudga gal, ku soco.
Guddidan asxaabtu iyaduna waxaad moodaa inay waxa weeye guddidaasu xilligoodii la dhaafay oo maanta.
Maxamed Kaahin miyuu hadlay? Maxamed Kaahin miyuu hadlay? Ku soco.
Maxamed Kaahiniyo wuu hadlay, laakiin warkiisii ma dhegeysanin, weli ma dhegeysanin, laakiin waa jawaabay waana la markaa in adeerow Kulmiye laba garab buu noqonayaa. Waxa weeye waa lagu kala tegayaa. Qoladan guddida diiwaangelintuna waxay dhex dhigeen dab bay dhex dhigeen dab. Warqadan ay soo saareen maaha masaalixe ee waa sidii Kulmiye loo kala diri lahaabay ayay ka shaqeeyeen. Waayo Kulmiye khilaafkiisii uu ka heshiiyey, waa la mudeeyey shirkiisii, khilaafkii waa demay. Warqadan ay iminka soo saareen anigu waxaan aaminsanahay, ka mucaarad ahaan waxaan aaminsanahay inay tahay waxa weeye warqad ay dabada ka riixayso xukuumaddu, ayna ku qarinayso dhacdooyinkeeda iyo waxa weeye khaladaadkeeda oo ay ugu dambayso tan waxa weeye maanta taagan ee iyadoo dalka abaara ka dhaceen buug $250 filin lagu daawanayo. Inaad markaa waxa weeye dabada xukuumadda dabada ka riixaysa, warqadanuna socon mayso sidan anigu aaminsanahay. Waayo guddidan ansixinta iyo kala saarista xisbiyada xilligoodii waa la dhaafay, expire time weeye. Xitaa annagu kakaah ahaan guddida doorashooyinka qaranka annaga wax xubnaahoo noogu jiraa ma jiraan, waayo saddexdii xisbi qaran ee hore ayay ku dhisnaayeen toddobada xubnood ee komishanka doorashooyinka qaranku ku beesgaraysnaayeen Kulmiye, Wadani iyo UCID. Annaga xubintayadii kuma jirto. Markaa inaad guddida qudheeda reform iyo waxa weeye in dib loo habeeyo u baahan si ay u noqoto guddi cusub oo la jaan qaaday asxaabta cusub, xisbiyada cusub ee soo baxay ee liisanka qaatay January inay la jaan qaadaan oo laiswaafajiyo sharciga la iswaafajiyo. Guddidan ururaduna waxa weeye xilligoodii waa la dhaafay, waxay ku ekaayeen xilligii ururada, laakiin iminka xisbiyaa loo gudbay. Warqadooduna inaanay saameyn sharciyo weyn aanay yeelan karin ayaan aaminsanahay. Xisbigana cidda liisanka u haysataa inay tahay guddoomiye Kaahin iyo waxa weeye raggiisa. Waxaan kalena waxa weeye ay iska qayla iyo waxa weeye muran un ay tahay. Taasaan anigu aaminsanahay.
Waayo sababta u tahay maxay tahay?
Sababtay u tahay waxa weeye
Maxay u tahay sababtee?
xisbiga Kulmiya waa xisbi qaran.
Waayo guddidani waa dhexdhexaantii, waa guddidii baa.
Adeerow, waqti kale guur baa lagu jiraa ugaasow. Guddidan xilligii la sameeyey waad garanaysaa, xilligii door ururada la kala saarayay baa la aasaasay, xeer baa lagu aasaasay, xilligaasaa la sameeyey, xilligii waa laga soo gudbay, ururadii xisbiyey isu bedeleen.
Xisbi ma hadde guddi xisbi ma Hadde guddidu dee guddidu waa guddi xisbi maaha, waa guddida dhexdhexaadka weeye doorashada dhan haysay. Shaashada garaaca, shaashada garaaca.
Marka inaad waxaan anigu aaminsanahay xisbiga liisanka waxa u haysta ina Kaahin, Maxamed Kaahin baa u haysta inay ku qasbaan oo xisbigu sharci wuxuu leeyahay, xaq u leeyahay inuu shirkiisa mudaysto, kiisa golaha dhexe muddeeyo, muddadaasu ay isla qaataan, hogaanku isla qaataan, sidaa ay ansax ku tahay, guddidana ay u gudbiyaan, guddiduna ay saa ku shaambadayso. Laakiin anagu maanaan arag mana ay dhicin Somaliland Ha, in xisbi loo yeedhiyo xilliga
Waa soo bax. Baad dhamaysay.
Hee dheertahay ninkan odayga ahee bidhaane u hadlaya shodho Kulmiye ka waxa weeye waxaad moodaa inuu yacni meel aan macaaradi ku jirin oo qardajeex inuu ku socda saaxiibkay moodaa. Guddidu waa guddidii aan ku soo nabadii caanamaallay, sharciyad baanay ku fadhidaa, sharci darro guddidu kuma fadhido. Qodobka labaadna waxaad moodaa inuu yacni uu ilaah u keerna igu qabo kawana igu soo daa uu leeyahay. Waxaad moodaa inuu ina Kaahinna ku soo cararayo, isagoo ka eegaya muxuu ahaay hadduu ina Kaahin soo hadho inay hayb ahaan iyagu ay kula tartami karaan deegaan ahaan oo muxuu ahaay halkaa ay gaab ka heli karaan ayaad moodaa inuu kala abtirinayo. Marka horta waxaan
Toobigiiba uu ka baxay ee ku soco.
Leeyahay nimankii odayaasha ahaa ee loolankaadi naga dhexeeyey ee aanu muxuu ahaayey isla soo jabnay ee maanta inay haddana iyagii iyada oon sanad laga wada gaadhin ay isku haystaan xaqdarradii.
War shaashada shaashada ay garaac shaashada garaaca bale maqlaa shaashada garaaca.
Marka waxaan leeyahay anigu waxaan leeyahay maanta anigu Kulmiye Wuxuu soo fadhiyaa runtii kaalintii cidna uu kasii hooseeyaa. Mana aaminsani anigu amba inay kahay noqdo amba xag garabkan kale ha noqdee Muuse hogaaminaye xisbi dambe oo Kulmiye la yidhahdaa inuu muxuu ahay shaado soo korayo shaashadda. Waxaan aaminsanahay inuu muxuu ahay noqon doono un tubtii ay mareen xisbiyadu ka soo hadhay ee UCID iyo Udub, kaalintii ayuu si saddexaad imika u haystaa. Laakiinse insha Allah waxaan rajaynayaa kulley waxa ka muuqata inuu tii nimankaa uu haysto. Marka waxaan leeyahay anigu maanta labadii xaqa ku xaqdarrada ku heshiisay xaqay ku colowda un baan leeyahay. Aad baad u salaamantihin.
Waxaad moodaa inaad mid isku hadlayso. Kamaynaan hadlayn deegaan iyo saamayn, kamaynaan hadlayna, waxaan ka hadlaynay sharciyadda iyo cidda liisanka Kulmiye u haysata.
Horta ku murmina sharcigan, sharciga waa horta bana maqlaysa. Joog joog, meela maqlaya belukaadi, meela maqlaysaa bidhano?
Waa si fiican, aad u weyn.
Guddidan waa guddidii, guddidan waa guddidii doorashooyinka wey, waa sharciyan, waa guddida doorashooyinka wey.
Guddiga doorashada.
Marka Haddii xisbiga khilaaf haddii haayis waa ukaadi waa kuwankaasi.
Guddiga doorashada. Ka soco.
Guddidii doorashada haddii socon waayo, xisbigiisaa ku shaqayn waayo, guddidii doorashadu miyaanay dhexdhexaadkii ahaa oo kuwii doorashadaba qabanayay? De xisbi maaha, guddi xisbi maaha, oo xisbigii dhexdhexaad iyagu weeye. Saa waa inaad taas fahantaan horta.
Maya.
Waa la
Maya, dhexdhexaad way noqon karaan, laakiin ugaasow, mid baa jirta. Guddida doorashooyinku xisbiyada dhexdooda kuma milmaan. Ee xisbigu dhexdiisa isagaa doorashada muddaystay xilliga uu shirka qabanayo. Waxay iyagu xaq u leeyihiin inuu usoo gudbiyo un xilliga waxa weeye guddida fulintu ay usoo gudbiso xilliga ay shirkooda qabsanayaan Kongareska. Markaa Kulmiye wuu gudbiyey oo reeri guddoomiye Kaahin wuu u gudbiyey, guddiga doorashooyinka wuu u gudbiyey xilliga shirkaa la qabanayo, waana muddeeyey. Dee markaa wax kale oo yaallaa ma jiraan, kaasuunbaa lagu dhaqmaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waar ugaas, laba qodob baa idinka yar khaldan. Guddidan imika inaadeer waxaan ku shaqa leh waxaa la yidhaahaa guddida diiwaangelintaa la yidhaahaa, iyo eeg waxaa jira iyo guddida iyo waxaa jira commissionka.
War horta
Dee hortay dhegaysa, waxbaa idinka khaldan, intaasaa idin saxayaaye.
Maxaad noo orod ku mise jeer baan qolkayga imisa daawanaysa qolkayga? Naga deg, nasixin deg, aabbahaagii barida weynaa was. Ha adduunka waxaa ugu neceba qofka intuu ii yimaado daf isoo yidhahda isagaan salaamin. Ka war qolkayga muud ka gal, haddii kale qolkayga ma imanaysid. Adduunka qofkaasaan ugu neceba, weligay waa qofkaan ugu neceba qofkaas. Daf baad soo odhanaysaa qolkii, salaamu calaykum xitaa lama oran. Ha reerkan orod ku jira muxuu yahay? Maad arkayn dad saareen dadkaada ixtiraamay? Ha waar ku bidhaana may maqli?
Aad u weyn oo ku maqlaya ugaas.
Guddidani guddidii dhexdhexaadka ahayd weeye kowdii.
Waan gartay.
Haddii xisbigu heshiin waayo arrinka, marka dambe maxkamad waxay dhahaan annagaa mudaynaynaba, ma ogtahay?
Maxkamadda sare haddee inaa ka garnaqda, ha hay.
Dee anigu iyo arrin maxkamad la geeya, arrin maxkamad la geeyaan aqaanay. Arrinkan inaad guddidan laftigeeda anigu waa fahmi waa xarka inay dhinac ka raran tahay.
Anigu aan isfahano, anigu taan ka hadlaya waxa weeye guddida doorashadu kuma milmi karto xisbiga gudihiisa, kuma milmi karto, laakiin xisbi
Intii xisbi lasoo qabanayay ma aragtay xisbi guddi doorasho xisbi uga qaaday?
Maya, uma yeedhin. De waa taan ka hadlaya, anu doodayda ku dhegan ahaan leeyahay uma yeedhin karto masiirka xisbiga uma yeedhin karto.
Arrinkan xukuumadda Arrinkan xukuumadda dabada ka riixaysa.
Ha, uma yeedhin karto. Waa taan anigu ka hadlayaan leeyahay waa sharci jebin weeye. Xisbigu isagaa waxa weeye ku dhawaaqa, isagaa xilliga doorashada qabsanaya sheega. Kulmiyana waa muddeeyey. Anugu Kulmiye miihi, laakiin mucaarad baan ahay. Markaa wuu muddeeyey, xisbiyadoo dhanna way muddeeyaan xilliga waxa weeye ay qabsanayaan shirkooda. Kaah wuu muddeeyey xilligii uu qabsanayey, shirkiisa golaha dhexe qabsanayey. Waxa weeye Wadanii wuu muddeeyey. Marka maxaa Kulmiye laga baaraya? Maxaa Kulmiye laga qodayaa ee gaarka isaga ka dhigay? Doodu waa taa. Ma joogtaa? Markaa waa doodu nuxurkeedu waa taa. Maxaa Kulmiye ku sida ku soco qalanjoy qalanjada kusi.
Anigu de waxaan u arkaa inay tahay faragelin xisbiga lasoo farageliyey. Markaas waxaana la rabaa in la burburiyo already.
Meeshan wax weyn baa ku dhex jira, wax kalena maaha.
Wax kale maaha, wax kaloo dhan maaha.
Wax kalena maaha, warqadan qalanjoy waxaa lagu qarinayaa waxaa lagu qarinayaa waxa weeye.
Asmay,